Cabdullaahi, aad ba u mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay studioga Universal, qeybta weliba dabagalka wararka ummadda Soomaaliyeed, inaan galabta ku casunnahay. Arrintaan meesha u imi aad baan ugu baraarugsanahay. Waa arrin aan ku talagalay in aan Universal iyo aniguba aan gaarsiino wacyigelin. Wacyigelintaasoo ah tahriibtu way jidhay, laakiin tahriibatan waxay wadataa khataro badan. Waa meel steps leh oo lacagtu ay tahay qofba inta uu qof dooni raacayo, qof loo lasii riski la gelinayo oo qeybta buufinta laashashka oo kale loo samaynayo, taasoo ku keeni kadha in dadkeennu ay dhibaato badan ay ka mutaan. Socdaalladaasna loo fududaynayo oo aad moodo in ay jidho shabakado runtii arrintan ku dadaalaya inay dadkaasu ay dhoofaan. Soomaaliduna dalkoodu waa dal hodona, waa dal u baahan keliya in la nidaamiyo, dhalinyarada Soomaaliyeedna loo sameeyo skills, loo sameeyo shaqo abuur, la wacyigeliyo inay dalkooda ku nagaadaan, dalkooda ay ka shaqaystaan. Runtiina arrinatan waa arrin bilowgeeda aad mooddo inaynu wax badan oo khasaara ah laga mudan karo, iyada oo runtii arrinatan boqolaal ama kumanaal ay jidka ku jidho. Waa la socotaan baddu xilligan inay weliba aad u adag tahay oo kacsan tahay baa la sheegay, iyada oo aynay la socon barnaamijyada meesha ka jira iyo dhibaatada hadda ka jidha, dhalinyaradu inaynay xisaabtamayn oo ay degdegayaan iyaga ruuxadoodu inay meeshii ay ku socdeen aminkaba tagaan. Taas marka iyadoo aan runtii ka digayno maamulada iyo dowladda dhexena inay shaqo weyni u taal, aan runtii rabo inaan halkan ku booriyo. Dalka Soomaaliya wuxuu rabaa in dhan walba laga fekero, dhan walbana wax loo qabto, si isku duubniyana ee dalkeenna iyo dadkeennu ay runtii loo wajaho waxyaalaha Ilahay idinka inoo wanaagsan oo sidii lagu gaari lahaa nolosha dadkeenna aan runtii u dhisi lahayn.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin dhalinyarada tahriibaysaa deegaano kala duwan ay ka baxayaan, dhinaca Puntlandna waxaa la sheegay inay tahay meelaha ugu badan ay ka baxaan, inkastoo dowladdu hadda eraboorka Muqdisho ay aad culays weyn u saartay, gaar ahaan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Dhinaca kalena maxkamad lasoo taagaba dad arrimaha ka shaqaynaya. Maxay tahay isleedahay sababta deegaanada qaar dhalinyarada joogta ay ugu badan yihiin tahriibka?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Arrintan waa arrin runtii muuqata. Marka loo qaybiyo saddex qaybood Soomaaliya, Central Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, guud ahaan marka loo qaybiyo dhinacan koonfurta Central Soomaaliya, waxaa ka jira dadaallo badan oo aan ogahay oo in dadkii tahriibkan ku mashquulsanaa hawl weyn laga qabtay, in dhallinyaradii shaqo abuur loo sameeyey oo xirfado laga furay xataa meelaha qaarkood ay Galmudug ka mid tahay, Muqdisho ka mid tahay, in loo sameeyo xirfado dhallinyaradii, in shaqo abuur fiican uu ka socdo markii la arkay khataraha ku gadaaman dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay jiilku soo baxayo mar kastana la rabo in laga faa'iideysto oo dhallinyaradu waa waxa weeye waa resourcigii dalka weeye. Laakiin sidaa sheegtay waxay u badan yihiin maanta Puntland iyo Somaliland.
Dhalinyarada tahriibaysa.
Dhalinyarada tahriibaysa sida hadda wararka ugu badan oo soo baxaya ay yihiin.
Adigu ma raadisay arrintaa?
Arrintaas waanu baaray. Waxaanu u baaray waxay tahay waxay haystaan fursad ah maadaama leynku jiro inaan la kantaroolin migrationadii, inaan laga kantaroolin baasaboorradii ay samaysanayaan, diyaaradihii ay raaci lahaayeen, weliba garoomadii ay ka dhoofayeen ay caddahay, oo sida hadda Garoowe iyo Boosaaso iyo Ilaahay idankiis Hargeysa oo kale ay ka baxayaan, oo weliba diyaaradaha Itoobiya iyo wax la midka ah.
Ay raacayaan oo ka u gudbayaan Africa. Taa marka iyadoo jidha baan waxaan ugu baaqaynaa dhalinyaradu waxay u baahan yihiin, aan marka hore ugu baaqayaa inay
Marka saddex meeloodoo laba meel waxaad leedahay waa Puntland iyo Somaliland inaad kasoo jeed.
Laba meelood bay aada uga socotaa.
Xoog.
Dadka ugu badan oo maanta Algeria ku dhimanaya, Algeria u socda, Spainna u gudbaya, waxay u badan yihiin labadaas gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada waqooyi bari. Ama marka lasoo hadda systemkan uu yahay Puntland iyo Iyo Somaliland.
Iyo Somaliland. Maxaa ku badiyey iyaga marka laga tago?
Waxa badinaya maamuladoodu ma aha maamullo u nugul inay dadkooda wacyigeliyaan, inay u sameeyaan shaqo abuur, inay mashaariicdii loogu talagalay inay dhallinyarada ay runtii ay u sameeyaan waxyaalo ay ka faa'iideysan karaan. Taasaa keenaysa Shaqa la'aan baahsan ayaa ka jidha.
Shaqa la'aanta marka xoog leh.
Waad dareemaysaa hadda maalintii dhoweyd oo Puntland waxaa dugsiyada sare ka qalin jebiyey 23,700 iyo dhowr arday. Haddii marka la eego hadda madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni wuu dhex fadhiyey, wuu u furay, wuu u hambaliyeeyey, laakiin nasiib darro hal ilmo ma shaqaalayn karo, hal ilmona jaamacad uma diri karo 23,000-kaa. Taasaa marka waxay kutusaysaa in dadka ajnebiga ah ee Puntland imaanaya ay ka fursad badan yihiin dadka muwaadiniinta ah, ay ka fursad badan yihiin, sababtoo ah loomaba jeedoba in loo abuuro shaqo abuur, loo abuuro wax badan baa loo abuuri karaa, fursado badan baa la tusi karaa, dalkoodaa la jeclaysiin karaa, dhalinyarada waa la celin karaa. Marka saa darteed waxaan leeyahay si guud iyo si gaaraba, markaan Soomaaliya ka fekero ama meelaha hadda ay runtii ay ku jidho, waxaan oran karaa ha laga hortago khataraha iyo dhibta inagu soo socota, jiilkana ha la badbaadiyaan leeyahay.
Waay, Muqdisho xalay waxaa kusoo gabagaboobay, Nabadoon Xarago, shir ay mucaaradku lahaayeen, madasha samata bixinta ayayna la baxeen. Arrimo dhowra ayay kaga hadleen oo sida dowladdu ay wax u wado, waxay dhaliilaan maamulka madaxweynaha iyo xukuumaddaba, musuq maasuqay ku eedeeyeen dowladda, waxay ku eedeeyeen awood sheegasho iyo ku tagrifal awoodeeda ku eedeeyeen in dastuurkii lagu xadgudbay iyo wixii lagu heshiiyey. Markaad eegto war murtiyeedkaasi ka soo baxay madashaasi mucaaradka, maxaa kaga muuqda adiga?
Dabcan muddo waa la sugayey, mucaaradku muddo way shirsanaayeen. Mucaaradkuna dee xaq bay u leeyihiin inay dalka afkaartooda iyo waxa ay qabaan inay ka sheegaan. Aniga waan dhegeystay, wax badan, wax badan baan ka dhegeystay, dhinacyo badan. Runtii wax cad ma aha oo haddee caddaymaa la rabaa marka la yidhahdo musuq maasuq iyo waxyaala lagu eedeynayey xukuumadda, laakiin waxyaalo fiican oo runtii in sida tahriibka oo kale, waxyaala aan ka hadlayno, in laysu yimaado oo dalkii la jihayo, waa wax fiican oo ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan. Waana rajaynayaa insha Allah xukuumadda federaalka iyo mucaaradkuba maanta waxaynu u baahannahay in dalka la jihayo oo labaduba ay qaataan mas'uuliyadda dalka ka saaran. Anigu marka aad waxaan u soo dhoweynayaa, dadka taageersan baanahay dadku in doorasho la galo, doorashada Qof iyo cod in la galo, dadka aaminsan golayaasha deegaanka.
Noocee ah? Ma si Matan hadda dowladdu wado mise mid si guud heshiis loogu yahay?
Maya, waxaan aniga taageer dowladda dhexe waxay wadaa oo ka go'an oo hadda ay wadaa waxaa ka mid ah in doorasho la qabto qof iyo coda. Qof iyo cod marka la yidhaahdo, golayaashii deegaanka lagu soo dooranaya, golayaashii deegaanku yay anfacayaan? Waxay anfacayaan jiilasha soo socda iyo degmooyinka ayay anfacayaan Soomaaliya. Taa marka aniga waxaan qabaa, waxaa soo haray cutubyada ay ka cabanayaan. Cutubyadu xukuumaddu kaalin weyn anigu waxaan aaminsanahay inaysan kulahayn, mucaaradku ku eedaynayaan, laakiin yaa ansixiyey? Waxaa ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole. Saas marka darteed haddii aan golayaasha la xaq dhowrin waxa ay ka shaqaynayaan, laakiin laysu muuqdo mucaaradka iyo xukuumaddu, goormeenu guula gaaraynaa? Soo in la eego maaha qolo kasta inay shaqadeeda qabsato.
Waay, dee waxgaradka ugu waaweyn Puntland ayaad ka mid tahay. Madaxweynaha Puntlandna Dabcan iyo dowladdu khilaaf xoog leh ayaa ka dhexeeya. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in Siciid Deni mar kale uu doonayo in uu isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Soomaaliya oo horey uu isugu sharaxay 2022. Ma is leedahay markan haddii uu mar labaad xilkaas isku soo taago, fursad ka weyn tii hore ayuu haystaa oo waxaa suuragala inuu hadafkaa gaaro?
Arrintaas arrin runtii su-aal aada u fiican weeye. Soomaaliya doorashadii way dhowdahay, waa sax. Mucaaradnimadii iyo hawshii dhacday oo hadda dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo weliba uu madaxweyne ka yahay Siciid Deni ma marna heshiis badan oo taabagala ma gaarin. Runtii waa meelaha aan rabo oo aan aada ugu cambaaraynayo in xataa la siyaasadeeyey dowladda dhexe iyo Siciid Deniba mashaariicdii ay lahayd Puntland oo looga faa'iideyn lahaa dadka hadda dhibaataysan oo ama noqdeen dadkii ma nugulaa oo lacagayowgeedu ay xaniban yihiin, mashaariicdii horumarinta ee gobol yani la rabay in laga abuuro shaqo abuurka laga abuuray inay xaniban yihiin oo ku xaniban yihiin siyaasad. Annaga marka waxaan u aragnaa haddaanu yani Soomaaliya laga tago oo Puntland aan aado inaanu dhibaato badan ka mudannay dowladda dhexe iyo dowladda Puntland oo weliba hogaaminayo Siciid dhibaatooyinka ay isku hayeen. Saa darteed marka Siciid haddaan usoo noqdo, Siciid hadduu Soomaaliya ka rabo madaxweyne ama uu rabo inuu hogaamiyo bulshada Soomaaliyeed wey wuxuu hogaaminaya. Marka intaasoo dhan buu halkaa fadhiyey ummaddii Soomaaliyeed marka meeday, marka ixtiraam bay ka mudnayd inuu ixtiraamo waxa la wado Soomaaliya, ixtiraamo dadkeeda, ixtiraamo. Marka anigu waxaan qabaa hadda waagii hore buu ka jaanis badnaayay, haddeer keliya wuxuu joogayaa Puntland uunbuu joogi doonaa insha Allah, sida hadda ii muuqata maadaama uu
Marka 2022 oo ka fursad fiicnaa had aaminsantahay?
Waxaan saasaan aaminsanahay, sababtoo ah xilligaas lamaba oqoonba hadda, laakiin waxaa loo arkaa inuu yahay nin gooni ugoosata ah oo sida Somaliland ay u sheeganayso inay Soomaaliya ka go'day oo kale, nin aaminsan oo kale bay u arkaan Soomaalidu hadda.
Marka in uu noqdo madaxweynaha dalka adigu ma istaahila miyaad leedahay?
Mama muuqato, sababtoo ah Soomaalidu xukumi lahaa oo Soomaaliya waxay rabtaa in la furfuro, fikrad cusub la keeno, dastuurkeeda, qaanuunkeeda. Markii uu musharaxa ahaa waxay ahayd dadkii lahaa waa dhammaystirayaa buu ku jiray. Mid aan oran maanta inta haddeer soo saadhay nuqulkan aad weydiinayso iyo Siciidan oo dadkii ku doodayay bay ahaayeen inay dhammaystirayaan qaanuunka Soomaaliya. Waxa ka yaal marka kilibadii hore oo ay duubeen baa ka yaal. Xasan marka waxay ku qabsadaan iyo waxay ku yani madaxweyne Xasan maba jiraanba. Saa darteed marka anigu fursadda waxaan u arkaa inuu fursad fiicnaa xilligii hore.
Oo marka hore Aad ayuu mahadsan yahay nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayuu ahaa oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb geliyay. Aad baan mahadsantaa, nabadoon Xarago.
Shukran.